Ciidamada hay'adda nabad sugidda ee ka howlgala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa fuliyey howlgal amni oo si xil dheer loo qorsheeyey. Howlgalka ayaa lagu burburiyey bara koontarool oo sharci darro ah iyo goobo gambaad u ahaa maleeshiyaadka khawaariijta. Howlgalka waxaa hogaaminayay taliyaha hay'adda NISA ee degmada Wanlaweyn, Cabdulaahi Ibraahim Balaash. Inta uu socday howlgalka, ciidamada ayaa sameeyey baaritaano amni oo ballaaran, kuwaas oo si gaar ah diiradda loogu saaray deegaano dhowr ah. Howlgalka ayaa si guul ah uga dhacay deegaanada Warmaxan, Godofaar, Ramkuulow, Jiidane iyo Sharey oo dhammaantood hoostaga degmada Wanlaweyn. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ujeedada uu yahay sugidda amniga guud, ka hortagga falalka argagixisinimo, burburinta baraha koontarool iyo xaqiijinta nabadda shacabka. Ciidamada amniga ayaa marka la adkeeyey inay sii wadi doonaan howlgallada lagu ciribtirayo khawaariijta, iyaga oo kaashanaya bulshada deegaanka. Inta badan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka socda howlgallo dhowr jiho ah oo ay fulinayaan ciidamada qaranka, daraawiishta Koonfur Galbeed, dadka deegaanka, kaasoo goollo muhiim ah laga gaaray. Aways Muumin Xasan, Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.